Haystid Yurub dadka jooga, meel bannaan baaba qof leeyahay, meeshaa waxaad agreement baa kala gelaysaan, waa la dhisaya, shirkad baa kuu dhisaysa, shirkadaasaa guryahaas kiraysanaysa, way soconaysaa, way soconaysaa ilaa 20 sano kabacdi gurigana adaa iskale, hadhow waa lagugu soo wareejinaya. Dhulka adaa iskale, laakiin guriga taagan iyagaa dhistay. Ilaa iyo inta lacagta ay geliyeen ay ka dhammaanayso, lacagta iyagaa qaadanaya. Maxamed simbalina odaygan suldaanka ah sidaasaa bahasha markii hore loogu talagalay ahaydna. Adigu qaabka u turjumaysa diyaalada koley garan maayo. Haddeerna maxaa soo baxay? Muuse sidii uu isticmaalay waxay ahayd nin dambaa lagu wareejiyey, ninkii dambe hantidiisa geliya wuu dhisay. Ninkani wuxuu Suldaan Siciid kaga duwan yahay, gurigii buu dhisay oo guriga quruxda badan oo adarkiisa maanta laysku haystuu dhisay ninkaas, hantidiisii baana ku jirta. Dowladdu hadday kiraysanaysona lacagta dowladda wuu siinayaa, wixii isagu manaafacaadkiisa ana wuu kala hadhaya. Waa sidaa, dowladduna saasay isticmaalaysaa. Suldaan Siciidna daaqaduu ka baxay, maryihiisii xitaa loo soo celin maayo. Anaa runta kuu sheegay, waa sidaa. Waayahay Maxamed Owinaadir, maxaad ku daraysaa marka intaa edebsan baan siinayaa.
Markaas halkaasaan ku celinayaaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta labadan waxaan isla garannay inay waxaas hanti dowladeed tahay oo ninaba lahayn. Siciidna muu sheegin adigu guriga waxbaa la geliyo oo dhisayo iyo lama dhisin. Meeshu waa meel ganacsi, kana wuu ka ganacsanay, kii horena wuu ka ganacsanayay. Taana waa isla garan. Hanti dowladeed inay tahana waa isla garan. Waxaan iminka aad leedahay Kambaale iyo Kambaale, labadaasaad moodaa inay isla fahansanayn. Meeshu inay meel ganacsi tahay, labada ninna ganacsi u kiraysteen waa run. Inay dhul dowladeed tahayna waa run. Kaasina muddo laga kireeyey. Kana Muuse inoo sheegay, oo yidhi Muuse inankaasa laga kireeyey. Yaal anaa aragtay nin hadlayo oo leh aniga kiraystay. Markaa inaad anigu odhan maayo Siciid waxba mu gelin guriga, meelaan dhisnayn oo dunsan cidi kama kiraysato. Guri dhisan uu dar yeeshay aanu dhaldhalaalin oo daasadahan dhaldhalaalayaan lagu xidhin ayaan qabaa inay ahayd oo dee meel dee lagu ganacsado hodheel oo bay ahayd muddana laga kireeyey. Meeshaa Cabdikariinow wax kaloo ku jiraa ma laha. Ninkaasina xaq buu tirsanayaa, Siciidkana xaq buu tirsanaya, labadaba dowladda u dhaxaysa. Marka inaadeer wax kale oo arrin oo dowladdaas baa cadaalad laga doonayaa ciddii ay u jidiidinayso iyo cidday leedahay. Wasiirka howlaha guudna waabaan arkayno, wuxuu yidhi dhammaan waxay dowladdii hore la carcarartay meelaha ee intii laga helay la boodboodaysay la diroortaysay dhammaan waa la soo waxa la hakiyey buu yidhi. De wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntana isaga sharcigeeda iyo kala saaristeeda labadaa nin dowladda uun kaa hore Siciid, Suldaan Siciid iyo inankaa kalaba dowladda wax xaqsooraysa dowladday joogaan, midna inaan la dulmiyin unbaa muhiime, wax kaloo jiraa ma jiraan. Dee siday la doonayay ee doonaysaan jawaabta meeshaad idinkaad jecesha Cabdikariim saaxibkaad jecesha adigu dheh, laakiin aniga waxaan leeyahay dowlad bay gacanteeda ku jirtaa, dowladdaasana xaq sooraysa, wixina waa hanti dowladeed. Nin walbana business buu raadinayaa. Ninkii businesskiisa Siciidna xaq buu ku leeyahay, dee mudduu haysto kiraalu ka yaho, waxaa laga kireeyey muddadiisa isagoon dhammaan ayaa laga celino, sharci buu dab haystaa. Inanka kale hadduu dhistayna isaguna dee Muuse siduu sheegayo uu leeyahay anigu waxaaba lagu yidhi waa shaar Muusa ku jira meesha, laakiin haddiiba la sheegayo nin uu magacaabay inankaasina xaq buu leeyahay, hanti baa ka gashay. Dowladda unbaa loo baahan yahay inaanay midna Siciidna ku jiifsan, inankaa kale hantidu ka gashan aanay ku jiifsanayn, si dhexdhexaad oo dee cadaaliya ayaa looga baahan yahay. Dee meeshan waa isla garan oo dhul dowladeed waa nin labada ninba inay ka ganacsadaan bay meesha ugu joogeen, dee ku kiradana bixiyaan, dee businessna ay ka samaystaan oo ka ganacsadaan. Marka muhiimaddu waxa weeyuun ana waxaan leeyahay Khadar iyo dhammaan dowladdaba cadaaladdaas labadaa nin ee dee ilmaadeerkaaya midna midna aanu dee nin meel kale ka yimi ahayn, labaduna laba nin ilmaadeer ahoo labaduba ay doonayaan inay meesha ka ganacsadaan.
Meesha dee u kireystay. Waxaan markaa leenahay un cadaalad baynu sugaynaa Cabdikariinowe, wax kaloo meeshaa ku jira oo la
Waayahay Maxamed, waa mahadsantahay. Waayahay Maxamed, waa mahadsantahay. Horta dee wax kaloo meesha ku jira macnaha eeg, waxa weeye annagu hadda wixii aan faalaynayna waxa keliya hadda ka horna halkan aynu ku faalaynay su-aal unbaa soo noqotay. Hawsha meesha kasoo baxdayna waxa weeye Suldaan Siciid inaanu hadda gurigan xaq ku lahayn, bannaanka maray, gurigana cidna u haynin, idinkuna aad sidii Muuse marka hore Muuse Biixi uu uga tegay aad usii raacdeen, jagadiina aad sii wadaan, ninkiina sidiiba u joogayaa, hawshiina waa sidaa. Marka suldaankii Siciid oo lahaa guriga anaa leh, meesha maalintu Muuse ka tagana anaa qaadanaya, su-aashun baa laydin weydiiyay. Adiguna waxaa tiri maalintii hore isagaanu siinaynaa markaanu meesha nimaano. Waaya, Edebsan baan siinaya, bal asxaabta kale waa laga yaaba inay kaa fikir duwan yihiin. Edebsanay halkaa ka qaado bal. Waan idin siinayaa idinkoo dhan isuga. Waaya, Edebsanay ma joogtaa? Gabadhaasaan siinayaa marka. Maaftuux miyaa ugu qoran?
Way kan Cabdikariim, waan idin salaamay.
Qaado marka inaad irahdo. Haya.
Ah, wallah ma waxa laga hadlaya odaygii waraaqaha sidan jiray, Suldaan Waraaqoole.
Haa, inaadeer ma shaqaad haysaa? Dee soo dhowow inaadeer, waa nagu dul shaqayna bal intaa caba. Waaya.
Waxaa ku idhi waqtan waa dhawey inaadeer Suldaan Waraaqoole laga hadlayay. Marka waxaan leeyahay dee Suldaan Waraaqoole waxaan ku dhadaayeen wadigaa maqlaya dee in la siiyey ninkii xaqa ku lahaa ee dhistay meesha. Horta waa meel dowladeed, meesha dowladeedna inaadeer lama kala lahaa. Waxa weeyaan ninkii kiraystay ee hanti geliyey ee dhalaaliyey ee xooggiisa ay ka muuqato ayuunba horta inaadeer leh. Waxa weeyaan maanta dee waynu aragnaayo inankaas ayay maanta hantidiisii iyo xooggiisii xoolihiisii ka muuqdaan. Odaygana inuu hayliyow sheeganayay oonu wax kale gurigaa ku sheeganin. Dee walaal waynu aragnaa, waa marag madoon. Dee hayliyo guri laguma yeesho, midhar hayliyo baa iga dhex yaalay, hadda guri ku yeelan maysid. Oo iminka guriga aynu ku jiro aynu kiraysanay, dee hayliyow ku qaadan mayno haddaynu banaanka uga baxno. Hayliyowgii baa naga yaalay, waa lagu soo tuur, haddii kalena waxaa lagu odhan dee hayliyowbaha waanu qubnay, intaasaa kugu filan. Marka
Hayliyowga maxaa ka wadaa? Maryahaad ka wadaa miyaa maryaha?
Maryihii uu sheegay, haa, maryihii uu odaygu sheegay, uu maryaha iga yaalay, dee wax kale kuma odhan, wax kale iga yaalay. Marka walaala ninkana dee hanti baa ka taalo oo waa kaasoo uu hagaajiyey, uu qurxiyey, aad baad sheegaysaa. Maxaan ku dhahday, kasoo gudub. Kolley magaranaysaye cadaaladdu ha shaqayso baynu nidhi, dee cadaaladii baa shaqaysay oo inankaasaa la siiyey meeshii oo de ku manaafacaadsanaya oo hantidiisii gashaday. Kasoo gudub inaadeer, waxaa jira tabigana kuma jira kolley adigu tabigaad wadatay. Maanta dowladdii taag dareyd waxay soo weerartay qolaa oo shiraysay oo magaranaysaayey ciidamadii bay weerartay, subeeriyada oo shirayay ayay weerareen. Marka hadday weerareenna Meesha haa, waxay ku weerareen hudheelay ku shirayeen.
Xaggee ku weerareen?
Marka hadday ku weerareenna waxaan ku da waa la iska qabto, waa la iska difaaco, waa la iska eriyey, la guryaha ay leeyihin lama joogay. Marka dee nina nin kale guri uguma dowladayn karo, tobiga kolley kumay jirin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Cabdikariim halkaana jab kala soo kulmay meeshii Ceergaabe ay ku dheganaayeen. In badan bay lahayn xaggan kaga soo dhufta ama xaggan aan kaga dhufane, maantay tii haysataa. Waayo balaayada looma sacabatunto, looma yeedho, lama yidhahdo balaayo aan kuu dhaweyn igu soo carar, balaayo guryahayga kusoo shir lama yidhahdo. Waxaa la dhahdaa ilaahu balaayada naga doobada oo bahdaya ka doobeeshay ka doobaladkaya ka dugo, laga wada duceeyaa. Laakiin balaayada lama dhaa balaaya intaad soo cararta guryahayga iskugu kaalay. Maanta balaayadii guryaheedii ba iskugu timi, laiskugu yeedhayay. Marka waxaan kuu sheegaya maanta magaalada caasimadii madaxa la isdaray. Haddii la isdaray ninkii reerka ninkii reerka lahaa reerkiisuu haray.
Macnaha ma hudheelkay weerareen? Ma ciidan baa ma ciidan macnaha ma ciidan baa weeraray oo rasaas baa la isweydaarsaday mise waa adigu waa dad boolis oo u tegay oo macnaha af uun bay
Waad inta kale waad maqli doontaa. Waxaan ku uri ciidan baa weeraray, dee booliskiilo waa ciidane. Rag baa weeraray dee qabiilka ahaa laba qabiil bay ahayd, labadii qabiil ee dee awal bay haystay bay ahaayeen. Marka waxaan kuu sheegaya inay nimankii subeeriyada iska soo saareen. Dee idinkana laba qaylo dhexdood ayay qada igu jirtaa bay haan jirtay. Dee Ceergaaba haddaa gacan ka qabanaysaane 10 cishiidina sugi way bilaabantay. Laba qaylo dhexdood bay qada igu jirtaa, halkaasa kaaga baxaya laba qaylo dhexdood bay qada igu jirtaa.
Hawlo badan baa Hawlo badan baa jira in adeer, hawlo badan baa jira halkaas, war badan baan ka hayay. Waaya, waxaan siinayaa Edebsanay, ma ku siiyaa, ma kugu soo celiyaa adiga mise waa waxaan siiyaa bisinka? Waaya, bisinkaan siinaya marka bisinkay qaado, soo dhowow.
Igu soo yaro celi, igu soo yaro celi, garaad.
Waaya, haya, bisinka.
War waan ku salaamaya dee Cabdikariino.
Bal soo dhowow, bal soo dhowow, bal bisinka. Maqaaxida markii ugu hore Horta maqaaxida miyaa ka baqdaa inaadan? Maxaad maqaaxida uga baqdaa? Meeshan waa xore, waa cidina hadal kugu qabsan mayse.
Maya inaadan anigu Maya, maqaaxida kama baqe. Anigu ma ihi qof qabiila, waxaan ahay qof qaran, waxaan ahay qof Mataqaanaa, anigu xisbi baan ku dagaalamaaye.
Qaran waay.
Anigu mataqaanaa ma ihi qof hoos uga daadego oo Dhulbahantiya ku meeraysta iyo Daarood iyo Isaaq iyo waxaasi waa nonsense. Qofka haddaad aragtay qabiil ka sheekeynaya, waa qof iska xanuunsanayo, caloosha bogto. Adigu waan ku ogahayo dee waxa tahay imkood ka bacmushtaraysayo. Markii horena Garxajis baad ayaad la fadhiyi jirtay, iminkana reera xanaaqsan oo reer abtigaya oo habara walabaad ayaad ka kalluumaysataa. Laakiin cayduna waxa matarto. Ninkana waxa weeyaan dee dhulkana kolle sharciyaa ka yaalo oo qofkii laga kareeyay ama ha hagaajistaa ama iska daaye. Ninkaa mataqaanaa mabaan ogeyn wallahi ilaa yaa maalintii uu hadlay. Mar haddii uu nin madaxweyne ah oo Riyaale uu isagu uu yiri waan ka karaynayaana, waxaan u haystaa waxa weeyaan dee halkeedii bay taagan tahay oo waraaqihii sharciga u haysto liis.
In yar iga yar raalli ahow, bisinkaay, iga yar raalli Cabdikariin oo inaadeer. Qofku markaad leedahay waa qof qabiil ka hadlaya, waayo dadku qabiiladooda kama hadli karaan miyaa, bisinkaay?
Maya, waad adigu maya, waad ka hadli kartaa, laakiin odayga
Haa, laakiin hadalka hadal ha iga daba darin, ila qof damaraan ho kula midee. Qabiilkaygan ka hadlaya anu qolaan hay Subeera wa la yidhaahdo.
Maya, inaadeer
Reero kale ku xoqomay marka reerkaaga u tallaabo, reerkaaga markaan u tallaabo ka hadal.
Wali dee maya, waxaad caayaysaa suldaankii baad caayaysaa. Suldaankii waa nin Habar Jeclaa ah, waa nin laga kareeyey meesha.
In adeer wax laga kireeya anu ma ogi, wax laga kireeyey reerkaa ma aqaano. Reerkaa waad aragtaa in sharaafaa loo laba macal maxjaradii laga xidhay. Marka anu reerkaa u hadli maayo dad ugu hadlayso ood habar jeclaynayso.
Waxba maaha, Maya,
Taas waa adiga afkaaga, taas waa adiga afkaaga. Ciraa idinku ka wada doodaysaan ee aniga igama kama wada doodayno labadeenu.
May may Anigu Cabdikariim baan la hadlay kaadib adiga kuma.
Bisinka iyo Yaasiinka. Jooji. Haa, may anaa.